Haye Shiilow, gerigan muxuu ahaa?
Gerigan waxaa waayey, aniga horta magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf Xuseen Maxmed. Waxaan u qaalsanahay gadoomiyaha, waxaan ahay reer baadiyaha ama cidooda duurjoogta ayaan hawshan u qaabilsanahay. Bahalkan meeshaan oo ku dhashay, meeshan hadduu ku dhashay, hooyadiis baa meesha uga tagtay. Marka hadday uga tagtay, caanaan saaka siinay, haddana geelaan haddana caano kale uga soo lisahaynaa. Marka halkan in lagu xanaaneeyo oo qoladii mataqaanaa geem aheyd aan u yeerno yaan rabnaa. Magaaladan waxaa la dhahaa Madax Libaax. Cidooda saanay korkeeda uga dhashaa, wax wax yeela iyo wax wax saa u taabta toona ma jiraan. Marka howshiisa waa saan. Marka meeshanay hooyadii ku dhashay, de hooyadii abaar ba haysaa ee meeshii ay ku dhashay bay iskaga tagtay. Hadday iskaga tagtay, saaka geela caan looga dhisay, haddana caano kala xiskinta 4 saaca loo soo lisayaa.
Baalka hadda hooyadiis ma loo heli karaa haddii oo la doono?
Wallaahi ma garan karna in la heli kara in kala. Waa laga yaabaa meelaha haddii lagu wareego inay oo la arko oo meesha faraha looga qaado. Laakiin annaka hadda waxaan ugu yeeraynaa qolada duurjoogta, qolada cidooda qaabilsan gaamka yaan hadda ugu yeeraynaa, wayna soo socotaa. Waxaana rabnaa inaan gacanta aan u gelino, maadaama yo shaqada iyada aan isla wada hayno. Marka sida ayada ogaanteeda lahaada.
Marka dadkii soo sheegay waxay sheegeen miya inay meesha kaga tagtay habarta?
Meesha kaga tagtay. Qoladan geeleydaan loo soo sheegtay. Dadka anaga kuwa magaalada jooga, kuwa xoolaha la jira, kulli saaray bay cidooda u ilaaliyaan. Marka lama cuno, lama taabto.
Okay, marka geemkii ma la hadashay saaka oo waxba akhbaar ma gaarsiis?
Geemkii waa la hadalnay geemkii.
Warqaba inagu istaagin.
Geemkii waa la hadalnay, way soo socdaan. Gaariga hadda Wajeero ka soo baxaya.
Waad sugaysaaba?
Waa sugaynaa.
Haye, maxay rabtaa hadda?
Waa xir haa.
Maya, soo iskama fadhin kara haddii la dahay.
Maya, in waa Waxaa waaye waa geri ee yaraan ma leh.
Wuu cararaya, haye. Okay, lugtaa dambe iska ilaali marka waaraan tafaya waa arkay.
Waa waa geri, yaraan ma laha. Marka aad iskuma hadlayn kara. Marka waxaan leenahay intay nimanka ka imaanayaan meesha ha sii fadhiyo.
Okay.
Marka ciyaar ma rabo.
Haye.
Sida baa.
Marka wuu cabbayaa. Geela dhexdiisu hagii ku dhashay meesha Madax Libaax waaye. Dhowr xabaasaana kor intaan caana ugu shubay hooyadood raaceen kan, laakiin ilaa hadda, ilaa saaka hooyadiis waa la'nahay. Gaamkaan ugu yeernay. Marka gaamka kolba nagala wareegi doonaa. Annagana geela Allaha noo barakeeya, ayakana ajir xasan Allaha naga siiyo, toob iyo nabadna Allaha.
Hore aw nimankii soo qabtay baalka saaka oo soo sheegay?
Yaa waa marka.
Nimanka geela la jiray aw baalka caanaha usoo lisoo soo sheegay aw? War kaale haddee.
Marka sida ayada ogaanteeda lahaa.
Kaale bal aad nooga warrantid.
Libaax kusoo dhawaada hawshan ayada. Amalkan wara amalka amalkan.
Amalka qaado.
Amalkan.
War sooma laqaay?
Wuu dhamaystay. Kada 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 ha ku badin war, kada ha ku badin.
Haye, soo istaag hadda. Waa warsan rabaa.
Ka war amalka.
Abo.
Wiilkan baa hadda caanaha usoo lisay, haye.
Baalkan saaka markaad u imaanaysay see ahaa? Muu fadhiye?
Isagoo markii fadhiyo istaagay aan jarsa berberi.
Geela soo dhex maray.
Oo xabka qoyi.
Xabka qoyi.
Haweyis maarta adi?
Wiis maya.
Haye, hataa bidhaanka hore maad arkay meesha intay hadda uu ku aragteen idinka?
Geedkan way.
Meel dhow miya?
Geedkanba.
Haye.
Kada kada.
Niyo deb.
Gabadha ka tahaa dhamayste.
War caanaha ku dil.
Ha wada dhamaysto. Waa ku dhamaan.
Waxaan toqon.
Boqol maxaa la ka tahaa caana baaka.
Baalka waa dhargaada markana.
Soo ugu dhow soo.
Hadda markan wuu dhargey.
Sawir kula qabo.
Maya, geela waa kan ha. Geela caanaha looga soo lisayna waa kan.
Saakani waa markii labaad baa hadda looga lisaaya.
Marka.
Haye, markii labaad baa looga lisaaya. Ameerkii geelana waa kan.
Maasha Allah, qoladii kolley de geemka.
Markii geela.
Kolley qoladii geemka markan.
Ma taqaanaa?
Hadda
ma qabanaysa, idinkaa taqaanin. Annaga wixii badbaaday iyo wixii dadaala waan dadaalay. Sida ayada ogaanteeda lahaa.
Bas diyaar.